السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى دقائق kooban waxaynu insha Allahu tacaala ka warrami doonaa mowduucaad cinwaankiisa maqasheen, altaxdiiru min ashirki wa ahlihi, in laga digo shirkiga iyo dadka mushrikiinta ah ee shirkiga wada in laga digo ayuu yahay cinwaanka muxaadaradu. Waxaan ka yaro cudur daaranayaa codkoo yaro bedelan, marka raalli baad ka ahaanaysaan insha Allahu tacaala. Mowduucan waxaan uga hadli doonaa afar qodoba kooban baan kaga warrami doonaa, sababtoo ah mowduucani ama cinwaankani wuxuu u baahan yahay muxaadaraad aad u fara badan, wuxuu u baahan yahay duruus, wuxuu u baahan yahay dadka in siyaabo kala duwan loo fahamsiiyo ayay u baahan yihiin. Marka maadaama wakhtigu iska kooban yahay, waxaan awoodda saari doonaa afar qodob inaan ka warramo. Ugu horayn, cinwaankan maxaan u doortay inaan ka hadlo? Qodobka labaad, qeexidda cinwaanka shirki, shirki waa maxay, aan ka warrami doono insha Allahu tacaala. Waxaan ku xijin doonaayoo saddexayn doona waxa loo yaqaano khutuurada uu leeyahay si looga digtoonaado iyaga shirkiga iyo cidda ehelka u ah in laga durko oo laga fogaado. Qodobka ugu dambeeyana waxaan ku soo gunaanadi doonaa talabixin iyo nasaa'ix ku saabsan culammada, tulaabulcilmiga iyo mujtamaca oo dhan. Haddaan haddaba qodobka koowaad bilaabo, cinwaankan maxaan u doortay, altaxdiiru min ashirki wa ahlihi, waxaan u doortay oo igu kalifay dhowr qodob. Awalan, dadka qaarkood oo sidii Sheekh Mustafaba uu tilmaamayey towxiidka iyo waxa ka soo hor jeedaoo shirki ah yaraystay oo wax iska fudud u arka, taasoo deedna ay ka dhalatay in soo hadalqaadkiisu uu yaraado, hadday noqoto xagga dhigista duruusta sida gaarkaa uga warramaysa ee u caddaynaysa shirkiga iyo noocyadiisa iyo khatarta uu leeyahay. Kaasina wuxuu khilaafsan yahay in tawxiidka ama tawxiidka caddayntiisa iyo ka digidda shirkiga in laga aamuso, laga gaabsado, la moodo inuu yahay wax iska dhammaanaya ama beri jiri jiray oo aan waxa weeye ihtimaam badan lahayn in waxa weeye laga hadlo. Waxaa la yaab leh cinwaankani markii uu suuqa soo galay ee muxaadarada in la gelayo, dad fara badan ama ujeeddo ha lahaadaan ama jahli ha ka ahaadaba waxay ku celceliyeen: maxaa looga baahan yahay maanta in shirki laga hadlo? Ma dimuqraadiyadda laga hadlo? Ma waxaa laga hadlo? Qofkaasi ama waa qof jaahil ah oo diintii Nebi Maxamed lala soo diray aan aqoonu lahayn oo iska caatifad hadlaya, ama ujeeddo kaluu leeyahay oo waxa dhibaya mowduucan in laga hadlo. Waxay khilaafsan tahay markaa nebiga sala Allahu caleyh wasalam hadyigiisii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood baa ayuu rasuul iyo nebi ahaa. 40 jir isagoo ah baa Ilaahay soo diray, 63 jirna waa ku geeriyooday. 23-kaa sannadood 13 ka mida salaad iyo soon iyo xajtoonna ummadda kale ma hadlayn, mana soo deginba. Waxaa lagala hadlayey in ay Ilaahay keligii caabudaan, alle sokodii waxa la caabudana inay ka dheeraadaan. Waa 13 sannadood. 13 sannadood kadib ayaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam u wareegay Madiina Almunawara, u hijrooday. Halkaana wuxuu ka aasaasay dowladdii ugu horraysay ee muslimiintu ay lahaayeen. Islaamkii ayaa fiday oo faafay. Ciddii ka soo hor jeeday oo mushrikiin ahaydna dagaal baa nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam, waanu kaga adkaaday. Intaa nebigu kuma kaaftoominoo muu odhan: waa adigaa tawxiidkiina caddeeyey, gaaladiina waa taa Maka la furtayoo Ilaahay idinka guule. Ilaa sida inoo iman doonta laxadaadkii ugu dambeeyey ee adduunyada nebigu uu ka baxayey ee geeridu ay ku soo degtay ayuu arrinkan ka hadlayo o caddaynayay nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Waa markii la soo saaray.
Iyo aakhiru xayaatihi, oo weliba sakaraatulmowtkii nebigu sala Allahu alay wasalam uu ku jiro, ayuu ummadda uga digayay arrinkan. Waase dad badan odhanaya waxa weeye, maxay ahaytoy, waa maxaa hawshan looga hadlayaa iyo waxyaabaha la midka ah. Idan waxaynu leenahay markaa mawduucan in la yaraysto ka hadalkiisa shirkiga ama tawxiidka, oo ah kii rususha Ilaahay la soo diray, shirkiguna uu yahay kii ciddii rususha ka soo hor jeeday ay ku sugnaayeen, la doonayeyna in laga badbaadiyo. Qodobka labaad, rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu inooga warramay shirkigu inuu soo noqon doono, ama aakhiru zamanka ugu dambeeya ha noqdo ama wakhtiyo ka horraysa. Ilaa saddex xadiis oo arrinkaa tilmaamaya ayaan soo qaadanaya. Saddexdaa xadiis culimmada qaarkood waxay ku fasireen uu yahay waa marka aakhiru zamankee dadka mu'miniinta ahi intay adduunyada ka dhammaadaan ay dadku diimahoodii ku noqonayaan. Axaadiista qaarkoodna waxay tusaysaa inaanay xilli ku xadaysnayn ee ay tahay shirkigu mid soo noqonaya gaalnimadii Nebi Maxamed la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam ee uu ku noqday farq bayna alxaqi waalbaatil, inuu soo noqonayo shirkigaasi baa nebigu tilmaamay. Xadiista waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saareen, xadiisu Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay rasuulkaa wuxuu yidhi: laa taquumu asaaca xataa tadariba alyaatu nisaa'i Daws xawla di lkhalasa, wa kaanat sanaman tacbuduha Dawsun fi ljaahiliyata bitabaala. Saacadda qiyaama kici maysa baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ilaa dumarka reer Daws. Reer Daws waa qabiilo qabaa'ishii Carbeed ee asalkoodu Yaman ahaa ka mida, iminkana magacii unbaa laga bedelay, waa qabaa'il la yaqaano Sacuudiga degto, Zahraaniyiin la yidhaahdo. Zahraaniyiintaas ayaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaama kici mayso ilaa dumar reerkaa ka dhashay ay sanamka Dilkhalaso la yidhaahdo ay ku dul wareegaan oo ku dul dawaafaan iyaga oo jidhka isla dhacaya. Waxaa looga jeedaa yacnii cidhiidhiga iyo zaxmadda iyo siday ugu soo buuqayaan ayay iscidhiidhiyaanoo markaasay isriixriixayaan. Idan waa arrin khutuuralu nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam inay dhici doonto. Meesha ay ka dhacaysa nebigu inoo sheegayna waa reer Daws oo dega Aljaziira Alcarabiya. Kaasi waa xadiis. Xadiiska labaad fi saxiixi Muslim min xadiisi Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allaan maqlay oo yaquulu leh: laa yadhabu alleylu wannahaar xataa tucbad Allaata waalcuza. Habeenka iyo maalintu ma dhammaanayaan ilaa la caabudo Laata walcuza. Waa laba sanamoo Carabtu ay caabudi jireen, weliba Quraysh ay caabudi jireen oo Kacbada yaallay. Ilaa kaasi dib u soo noqdo ay kaa caabudaan, saacadda qiyaama ma kici mayso, habeenka iyo maalintuna dhammaan maayaan. Waxaa looga jeedaa yacni inta aan adduunyadan laga la laabin oo saacadda qiyaame aanay dhicin ka hor ayaa arrinkaasi dhici doonaa. Caaisha waxay leedahay, rasuulka waxaan ku idhi: rasuulkii Ilaahay, waxaan filayey goortii Alla soo dejiyey huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Aayaddaa goortii Alla soo dejiyey oo macnaheedu uu yahay Alla waa ka soo diray rasuulkiisa hanuun iyo diin dhab ah la soo diray si uu uga sarraysiiyo diimaha kale, gaaladu haba nacaane. Aayaddaasi markay soo degtayoo bishaaro ah oo in diintan Islaamku ay sarraynayso bilxuja aw bisayfi, inay xujo ku sarrayso, waana baaqi, waa daa'im, in diinta Islaamku ay xujadeedu qaa'im ahaanayso oo cid xujo kala hor imanaysa inaanay jirin. Walidaalika laa yuujad calaa wajhi alard qof aan Islaam aaminsanayn ama diintii Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam aan aaminsanayn inuu xujo haysto, laa yumkin biayi xaalin min alaxwaal. Waxaa laga yaabaa kan ka hor imanaya inaanu aqoon shareecadii u lahayn, deedna uu u jabo, laakiin suuragal maaha, waayo Ilaahay baa ballan qaaday diinta Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam inay xujo ku qaalib noqonayso, mararka qaarkoodna seef ay ku qaalib noqonayso. Labadaa mid waa in la helaa, sida xadiiska kale nebigu sala Allah alay slam, xadiis Mucaawiya wagayrihi, uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii Koox ummadayda ka midii kama suulayaan inay ahaadaan qaar xaqa ku muuqda oo loo gargaaro ilaa saacadda qiyaame ka kacdo. Marka waa bishaara. Waxay tidhi markaa, rasuulkii Ilaahay, waxaan islahaa markii aayadda Ilaahay soo dejiyey inuu arrinkaasi dhammaystiran yahay oo dib dambe gaalnimo iyo shirki aan loo arkaynin. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, Caaisha, sidaa aad sheegayso wuu ahaanayaa waqti waqtiyada ka mida intii Ilaahay doono, kadib baa arrinkani uu imanaya. Culimmadu waxay ku tawjiihiyeen marka xadiiska, sida daahirka xadiiskaba ka muuqata, inuu saacadda qiyaame markay kacaysa ay tahay dadkii muslimiinta ee wanaagsanaana adduunyada Ilaahay ka oofsaday inay xilligaa noqonayso. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa bimacnaa dhulka muslimiinta meelo ka mida ayaa shirkigii ku soo noqonaya. Aayadduna waxay tilmaamaysaa inaan adduunyada marnaba de islaamku siduu u yimid inaanu marnaba ka wada suulayn, ee cid uu ku baaqaysa oo islaamnimadii gacanta ku haysa inay jiri doonto. Xadiiska saddexaad Imaam Axmed iyo Abi Daa'uud baa warinaya, xadiisu Thawbaan. Waxaa nebigu leeyahy sala Allahu aleyh wasalam: laa taquumu asaaca xataa yalxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin waxataa tacbuda qabaa'ilu min ummati alawthaan. Saacadda qiyaame kici mayso ilaa qabaa'il ummadayda ka midii ay gaalada raacaan oo mushrikiin noqdaan, mushrikiinta ay haleelaanoo ay la diin noqdaan. Kicina mayso saacadda qiyaame ilaa qabaa'il ummadayda ka midii ay awthaanta caabudaan. Awthaanta waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo Ilaahay sokadii la caabudo. Dhagax la dhisay ha noqdo, qabri ha noqdo, sawir meel lagu sawiray, noocu doonaba ha noqdo. Sanamkaa ka koobanoo sanamka isaga waxaa la yidhahdaa wixii haykal iyo jismi leh baa la yidhaahdaa, sida in dhagax inta la qoro meel la dhigo, qori inta la qoro meel la dhigo baa la yidhahdaa. Laakiin wathanku wuu ka caamsanyay. Walidaalika awthaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kale inoo iman doonana awthaan baa laga cabiray. Waxay ku tusaysaa markaa inaanay daruuro ahayn inay soo noqonayso sanamadii Qurayshi ay Kacbada ka taagtay, in kaas aanu daruuri ahayn in la helo. Kaana wuu noqon karaa, wax kalena wuu noqon karaayo. Qubuurtan lagu dul wareegayo ee la weynaynayo ee xoolaha loo qalayo iyo waxyaabaha la midkii waa awthaan weeye. Qabri kasta oo Ilaahay sokadii lagu dul dawaafo waa wathan weeye. Xadiiskan aanu soo gelayaa cidda sidaa samaysa inay mushrikiinta leeyayaan oo ay caabudayaan awthaan caabudayaan. Qodobka ugu dambeeya ee igu kiciyey mawduucan inaan doortaa waxa weeye, muddaa laga nastay dad si calana shirki ugu ololaynaya. Waxaynu ognahay 30 sannadood ama 40 sannadood degaanadan Soomaalidu ha kala badsadeene xaalkay ahaayeen waa la ogi in loo xaji jiray meelo dadkao dhan ka wada dhaxeeya, reer walibana oday ay yidhaahdaan annagu awownoo yahay inay iyaguna kaa caabudi jireen. Mid dadka ka wada dhaxeeyo loo soo maalin mucayana loo soo safro oo xoolo loo soo kaxeeyo oo lagu dalqalo oo lagu dul dawaafo oo wax la weydiisto oo kii danle uu yimaado shalay bay ahayd. Oo meelihii sidaa lagu samayn jiray weli ay dhisan yihiin oo la garanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqan iyo khayrkan ayuu keenay iyo tawxiidkan. Markii laga takaasulay ama laga caajisay ama laga mashquulay ayaa waxaa imminka muuqata inay dib u soo noolaanayaan, degaanadaa ku kala bataan, meelaha qaarkood jihaaran inay u qaylinayaan. Qaar yidhaahda awliya duushaanu nahay, qaar yidhaahda Cabduqaadir Jiilaani baa waxa weeyaan waxa halkaa gaadho waxaa og, qaar 2 wiig ka hor Awbar Khadle waxa weeye ku dul xadraynayay oo shirkigii iyo sidiisii doonaya inay soo celiyaan iyo gaalnimadii, oo dhagaxa halkaa ka dhisanee wax ku jira Ilaahay uun og yahay. Ilaa waxa dhacday qubuuraha qaarkoodoo la odhan jiray dad saalixiina ku jira oo la caabudo oo lagu dul wareego, la ogaaday waxa meesha ku aasanayba inuu dameer yahay, aanu biniaadan bahaynba, inuu saalix noqdo hadalkeeda badaaye. Wax ku aasan Ilaahay baa og, laakiin Ilaahay sokadii baa la caabudi jiray. Iminkana tiibaa soo noqotay.
Arrimahaasoo laysku daray baa waxaa waajib ku ah calaa ahli ilcilm, waxaa waajib ku ah inay wadiifadii sida inoo iman doonta shaqada ugu weyn ee rususha loo soo diray, shaqada ugu weynee loo soo diray rususha waa inay tawxiidka u bayaamiyaan ummadda, shirkigana kala dagaalamaan, ciddiis hortaagtayna ay la dagaalamaan, cagta mariyaan. Wadiifada loo soo diray rusushu waa taa. Intaasi markay sugnaata, sharaa'icdii, cibaadaadkii kale, awqaaddii la gudanayey, sidii loo gudanayey ay imanayeen. Walidaalika nebigu sala allahu caleyh wasalam Mucaad ibnu Jabal markii uu u diray Yaman oo Yuhuudi ay joogto, ahlulkitaab uu joogo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Innaka sata'tii qawman ahla kitaab, falyakun awala maa tadcuuhum ilayh ila an yuwaxidu Allaha caza wajal." Qoladaa markaad u tagto, waxa ugu horreeya aad kala hadlaysaa waa inay Ilaahay keli yeelaan. Fain hum ajaabuuka lidalik faahbirhum ana Allaha iftarada calayhim khams salawaat. Hadday taa kaa yeelaan oo ay aqbalaan oo Ilaahay ay keli yeelaan, waxaad uga warrantaa in shan salaadood maalintii laga doonayo. Maxaynu ka qaadanaynaa markaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ihtimaamka uu siiyey. Qodobka haddaan intaa ku ururiyo, waxaan u gelayaa kelmaddan shirki la yidhaahdo, bal inaynu qeexna wuxuu yahay. Kufaartii Quraysheed ee nebiga loo soo diray sala allahu calayhi wasalam, ee ciddii ugu horraysay uu la kulmay ahaa, ee ay tolka ahaayeen, ee garanayey, ee u bixiyey magaca wanaagsanee Amiin inuu yahay, ee kale xukumi jiray, markii uu u yimid kelima waaxidu ka doonay, weer keliya buu ku dhawaaqa. Laakiin nimanku Carab bay ahaayeen, kelmaddan waxa ka dhalanaya macnahay xambaarsan tahay bay garanayeen, sidaa daraaddeed bay diideen. Kelmadday ka dooneen Abu Taalib intaasoo jeer bay ku soo noqdeen, yidhahdeen: "Inankana adeerka u tahay, aalihadayadii aanu caabudi jirnay." Bal eega walaalayaal, qofku hadduu hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta uu ka fogaado, shay-an fa shay-an uga fogaado, cidlaa laga helaya. Midaan waxbaba hayn baa cidlo ka helayoo duufsanaya. Way u yimaadeen, waxay yidhi: "Abu Taalibow, inankanaad adeerka u tahay, aalihadii aanu caabudi jirnay ayuu dhaleeceeyey, wuu caayey, intaa waxbuu ka sheegayaa." Intaasoo jeer bay ku soo noqdeen. Doodihii markaa ay u bandhigayeen markay culayska soo saaraan ayaa Abu Aalibna ileen dee inanka inuu nebigu sala allahu alay wasalam inankii uu adeerka u ahaa uu yahay buu ku difaacayaa. Xagga wuxuu aaminsan yahay qoladanuu la qabaa, laakiin wuxuu ceeb u arkaa inankii uu adeerka u ahaa in la waxyeeleeyo isagoo nool oo rag isaga la mid ay waxyeeleeyaan, taasuu ka gubanaya. Marka mararka qaarkood markay wax u keenaan ayuu moodaa Abu Taalib wax fiican oo dhexdhexaadin fiican inay keeneen. Dhexdhexaadintay u keeneen waxaa ka mid ah: inankan waxa weeyaan sidaasuu dhibkaasuu noo geeyey, naga qabo. Waxaa ka mid ay ku yidhaahdeen: aanu kuu keenna inan isaga u dhigma oo qurux iyo awood iyo wax walbale, isaga korso, Maxamedna noo dhiibo, aanu dillo, waynu ka wada raaxaysanaynaa. Waxaa ka mida inay yidhaahdeen: wuxuu doonayo bal ha magacaabow, hadduu doonayo inanta ugu quruxda badan waa u guurinayna, hadduu xoolo doonayo xoolaanu siinayna, hadduu doonayo inaanu boqor ka dhigno boqor baanu ka dhigayna. Waxaasoo dhan waxay dagaalkaa u gelayaan. Wuxuu ku haystaa nebigu waxa weeye: war ka taga waxaanaad caabudaysaan oo Ilahay keligii caabuda. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah rasuulku ku yidhi adeerkii, isagoo doonaya inuu u quusgooyo nimankan: adeerow, waxaan doonayaa kelmad keliya inay yidhaahdaan. Kelmaddaa hadday yidhaahdaan, Carab iyo cajamba, cidda Carabtaha iyo ciddaan Carabta ahaynba, iyagaa madax u noqonaya, oo Quraysh baa waxay noqonaysaa cidda madaxda ah. Mulkiguna waa wax meelaha waxyaabaha la isku dilaya boqortooyadu. Kelmaddaas keliya ha yidhaahdaan. Markaasay soo boodeen oo way farxeen, waxay yidhaahdeen: wallaahi waa kaa maanta soo dibcay. Markaasay yidhaahdeen: aabbahaa baanu ku dhaaranaye, 10 baanu ku siinaynaa, bal weedhow noo sheeg weedhaad naga doonayso, iyada iyo 10 kalaanu kuu raacinaynaa, bal noo sheegun. Quuluu laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa dhaha buu yidhi.
Dabeedna intay istaageen oo boodhka iska jafeen ayaa ajacala, sida Allah bay nooga warramay, ajacala alaalihata ilaahan waaxida. War ma ilaahyadii faraha badnaa buu ilaah keliya ku soo ururiyey? Kelmaddanay fahmayeen macnaheedu waxay tahay inaanay kelmaddanoo lagu qowlo iyo cid kale oo la caabudaa inaanay meel wada gelaynin bay ogaayeen. Deedna iskaga dareereen. Marka kelmaddan haddaba dadka zamanka jooga, carab iyo cajanba ha noqotee, maadaama aqoontii diinta iyo shareecada iyo xitaa af carabigii uu ku yaraaday garashadiisa, waxaynu u baahannahay bal inaynu qeexno kelmadda shirki la yidhahda waxay tahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen luqawiyiinta ah ee af carabiga inay qeexaan in badan isku daya, kelmaddani asharika iyo ashirka, labadaas kelmadood oo kelmaddani asalkeedu ka soo jeedaa, macnaheedu waxa weeye mukhaaladatu sharikayn, laba qof inay wax isku darsadaan. Wax isku darsigaa la yidhahdaa af carabiga shirki la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ay yidhaahdaan, waxaa kaloo loo isticmaalaa inuu an yakuuna shayu bayna itnayni laa yanfaridu bihi axaduhumaa, in uu noqdo shay laba qof mid dhex yaalla oo aan mid u gaar ahayn ee labaduba ay wada leeyihiin, sidaana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shaaraktu fulaanan fi shayi, hebel waxaan wadaajiyey shayga dhexdiisa, yacni waxaan ka yeelay inuu shayga ila wadaago. Sida Allaba uu yidhi qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun, markii Ilaahay Muuse uu diray ayaa Muuse wuxuu u shafeeco qaaday walaalkii oo Haaruuna, Nebi Haaruun, in isagana rasuul iyo nebi laga dhigo ay israacaan. Marka hadalkii Alla inoo soo naqliyey ee Muuse ku hadlay wuxuu ahaa, waxaa ka mid ahaa: wa ashrikhu fii amrii, arrinkan aad ii dirtay Ilaahayow ila wadaaji, aanu wadaagno, ijcalhu shariikan lii fi nubuwa watabliiq, waxaad ka yeeshaa Haaruun mid wadaaga ii ah oo ila wadaaga nebinimadan iyo ina diinta dadka la gaadhsiiyo. Macaanidaasoo isku dhowdhow ayay culammadu ku fasiraan. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa attaswiya, in wax la simo. Waxaa la yidhahdaa ariiqa masaajidka laga soo gelaya waa ariiqun mushtarak, waa waddo la wada leeyahay. Waa kelmad af carabiya, ariiqun mushtarak, ariiqan waa la wada leeyahay, bimacnaa waa loo wada siman yahay weeye. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa kufriga, laakiin kufri in lagu itlaaqaa waa isilaax sharci ah, sharcigaa ku itlaaqay inuu gaalnimo yahay shirkigu. Haddaynu haddaba eegno xagga sharci ahaan, sharcigu muxuu shirki u yaqaanaa? Sharcigu muxuu shirki u yaqaanaa haddaynu eegno, waa an yucbada almakhluuqu kama yucbad Allah caza wajal, in makhluuq la caabudo sida Ilaahay loo caabudayo kale, ama loo weyneeyo sida Ilaahay loo weynaynayo, ama loo leexiyo makhluuqa kaa Ilaahay abuuray, wuxuu doonaba ha noqdeen, loo leexiyo qayb ka mida waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la gaar ahaa ee uu kula gaar ahaa rabbinimada iyo cibaadada uu kula gaar ahaa. Haddaba waxaan doonayaa bal inaynu Qur'aanku wuxuu shirki u yaqaano, bal inaynu aayaadkan isdul taagno, eegno. Aayad aad iyo aad u cajiiba weeye, waana amarka ugu horreeya kitaabka Qur-aankaa markaad furto, saa u kala bixiso ee aad Faatixada xalkan ka soo bilowda, Albaqra akhrido, amarka ugu horreeya ee la ina faray ee ku jira suuradda aayadda 21aad iyo aayadaha ka dambeeya, bal aayadaha aynu isdultaagno. Waxaa Alla leeyahay: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum. Dad yahow, Rabbigiin caabuda. Maxaa layna amray? Cibaada layna amray. Cibaadadana waynu qeexi doonnaa. Rabbigiin caabuda. Maxaa loo odhan waayey ucbudu llaaha?
Maxaa loo odhan waayey ucbudu raxmaana? Xidhiidh baa ka dhaxeeya, saynu caddayn doonno. Oo Ilaahay wuxuuna xusuusinayaa qodob aad muhiim u ah oo markaad doonaysa inaad fahamto, caqiidadaadu sax noqoto, shirkina aad ka badbaadto, inaad ogaato Qur'aanku siduu gaalada iyo mushrikiinta u radinayo. Waxa ka mid ah tawxiidkana loo caddaynayo marka hore in lagu weydiiyo: yaa ku irsaaqa? Samada yaa roobka ka soo daadejiya? Dhulka yaa ka soo bixiya nabaadka iyo dalagga? Waxaasoo dhan idinka adiga yaa ku abuuray? Macaanidaasi waa macaanida ay keensanayso rabbinimadu. Marka waxaa lagu leeyahay, haddaad intaa qirayso, waxaa kugu laasim ah inaad Allaha subxaanahu wa tacaala sidaa kuu yeelay inaad keligii caabuddo, oo cibaadadii uu lahaa midaan ku irsaaqin oo aan ku abuurin oo aan samada roobkaaga soo dejin oo aan dhulka risqi kaaga soo saarin inaadan ku larin Allah subxaanahu wa tacaala. Waa macno aad u xeel dheer oo rabbinimada haddaad qirto waxaa kugu laasim ah oo ay kuugu yeedhaysaa rabbinimada aad qiraysaa inaad cibaadadan u barax tirto. Waana ta Quraysh ay kala qaadeen oo rabbinimada Ilaahay way u qirayeen. Yaa idin abuuray? Maalinna may odhan Cuzaana abuuray. Yaa idin irsaaqa? Yaa idin dila? Yaa samadan abuuray? Yaa dhulkan abuuray? May odhan jirin. Laakiin shaygii ku laasimka ahaa ayay la iman waayeen. Markaasay cibaadadii Ilaahay waxay la wadaajiyeen midaan isagu samada abuurin oo dhulka abuurin oo aan irsaaqin oo aan iyaga abuurin bay la wadaajiyeen. Haddaba bal aayadda eega. Dad yahow, Rabbigiin caabuda baa Ilaahay yidhi. Rabbigiin waa kee? Alladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Horta waa ka idinka idin abuuray. Idinka keliya maaha, wax allaale wixii idinka horreeyeyna isagaa abuuray. Markaasaa weli la sii sifaynaya Alle subxana wa tacaala: alladii jacala lakum alarda firaashan waالsamaaa binaa'an waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Waa ka idinka yeelay dhulka gogol, furaash. Haddaadan waxaad ku seexataba hayn oo aad camuuddaa iska seexato, kolliba waad ku gam'aysaa. Waa firaash aad iskaga dul soconayso oo laydiin fidiyey. Waad ku dul soconaysaa, waad ku fadhiisanaysaa, waad ku seexanaysaa. Samadiina waxaa laydinka yeelay saqaf, binaa baa laydinka yeelay. Markaas Alle wuxuu leeyahay, samadana biyaa laydinka soo dejiyey, markaasaa risiq laydinka soo saaray. Amaraadkii biyaha samada ku yimid Ilaahay ku soo saaray ayaa risiq laydinka yeelay. Intaa markii la inoo soo sheegay, hadda eega, xagga hore waxaa la yidhi ila Rabbigiin caabuda, cibaada lagu bilaabay. Allaha cibaadada mutaystay aan cidna waxba lala wadaajin karin waxaa ka mida inuu yahay Rabbigiin, inuu yahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa idin yeelay. Markaasaa Ilaahay aayaadka wuxuu ku khatimay: falaa tajcaluu lilaahi andaadan waantum taclamuun. Haddaba warku hadduu sidaa yahay, Allah subxaanahu wa tacaala andaad ha u yeelina, andaad ha u yeelina idinka oo og. Andaaddu macnaheedu waa maxay? Aayadda waxaa lagu bilaabay cibaado, Rabbigiin caabudaa la yidhi, xusuusin layna xusuusinayo Allaha cibaadada idinka doonaya inuu yahay kii idinka idin abuuray. Markii la soo khatimayna Alla wuxuu: falaa tajcaluu lilaahi, lirabbikum lama odhan halka. Cibaadada in la taxqiijiya la doonaya. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Nidka culammada mufasiriintu waxay ku fasireen macaaniis ku dhowdhow. Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu ku fasiray alashbaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yeelina qaar u dhigma, qaar u eg. Oo sidee ugu eg? Cibaadada keligii baa lahaa. Markaad cid kale cibaadadii iyagana caabudida wax siiso, kanaad waxaad ka yeeshay mid Ilaahay u eg. Ha ka yeelina qaar, ha yeelanina qaar Ilaahay u eg oo xuquuqda Ilaahay uu leeyahay la wadaaga ama la looleexiyo wax ka mida. Macnaha waxaa caddaynaya xadiidka Bukhaari fi Adab Almufradka uu ku soo saaray ee xadiis Ibnu Cabbaas. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas: Allahu washita Wixii Ilaahay doono adiguna aad doonto ayaa dhacaya. Maa shaa Allah, wixii Alla doono, washita, adiguna aad doonto. Nebigu aad buu cadhooday, wuxuu yidhi: jacalta lilaahi niddan, maa shaa Allaahu waxdah. Ilaahay baad mid la garab dhigo oo u eg ayaad yeeshay markaad aniga igu tidhi washi'ta. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay keliya marka uu doono, Ilaahay keliya marka uu doono. Marka waa shirku fi lalfaad, xitaa alfaadii baa la ilaalinayaa la isticmaalayey in shirki laga ilaaliyo, wadaajin laga ilaaliyo. Lafdi kale waxaa ku sugnaa in nebigu ku yidhi: ajcaltanii lilaahi cidlan, warma mid Ilaahay u dhigmaad iga dhigtay? Haddana qofka sidaa lihi waa Nebi Muxamed sala Allahu alay wasalam, khayru khalqi illaah, ayaa wuxuu ku haystaa saxaabi yidhi haddii Ilaahay doono adiguna aad doonto. Waxaa laga yaaba imka dad badan inay isticmaalaan. Haddana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baad mid la siman baad iga yeeshay. Dad badanna intay maanta qubuur ku wareegaan oo khasaa'istii Ilaahay lahaa qabri ku guraan ayaa odhanaya umanaga caabudayna. Nebiguna wuxuu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam kelima waaxida ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabiray lafdigii aayaddu nahiyeysay: falaa tajcaluu lilaahi andaadan, war Ilaahay baad nid iyo mid u dhigma ayaad iga yeeshay. Ibnu Mascuud waxa uu ku daray andaadu waa kuwo Ilaahay la garab dhigayo oo weliba la adeecayo, macaasida lagu adeecayo. Waa shirku taacihi oo taacada Ilaahay baa leh. Marka in cid kale la garab dhigo waxay noqonaysaa shirku fi taaca, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay axbaarta iyo ruhbaanta inay laga yeeshay oo kirishtaanka ay ka yeesheen andaad inay ka yeesheen iyo arbaab Ilaahay sokadii. Waxaa kaloo nidka lagu fasiray oo Cikrimoo kale uu ku fasiray waa inaad tidhaahda buu yidhi nidku: lowlaa kalbuna ladakhala calayna allis, haddaan eygan qaylinaya aanu guriga inoo joogin tuug baa inoo soo dhici lahaa. Hadda eega lafdiga, haddii eygani aanu jiri lahayn tuug baa inoo soo dhici lahaa. In badan baynu isticmaalnaa. Haddaynaan sidaa yeeli lahayn waxaasaa inagu dhici lahaa. Haddaynaan gaadhiga markaynu safrayno iska jeegaraynin gaadhigaa inala qablimi lahaa. Taasaa Cikrima wuxuu ku fasirayaa waa in Ilaahay nid loo yeelay, nid in Ilaahay loo yeelay iyo cid la wadaagta. Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam isagu wuxuu yidhi andaadu waa alaalihata alatii jacaluuha macahu wajacaluu laha mila maa jacaluu lahu, waa ilaahyadii alla sokadii la caabudayee Ilaahay lagu lamaanaynayey ee la siinayey Ilaahay wuxuu lahaa wax la mid ah. Waana kuwa ay ku magacaabi jireen shufacada, ay ku magacaabi jireen shufacada, oo marka la weydiiyo war waxaan iskaga taga ay way noo shafeeco qaadayaan, way noo shafeeco qaadayaan, Ilaahay agtiisa ayay noo shafeeco qaadayaan. Maalinta qiyaamaha kuwa waxaa lagu odhan doonaa, Alla ku odhan doonaa sida Allaba inooga warramay: wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa. Kuwaad ku sheegi jirteen inay shufaco yihiin maanta idinlama socdaan, kuwii maanta ma wadaano, waad kala lunteen. Mujaahid oo kale wuxuu ku magacaabay alcudalaa, alcudalaa, sida Allaba uu yidhi: uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, ay yushrikuun, Ilaahay bay cid la simayaan. Marka macaanidoodase markay isku soo ururino waxa weeye in shabiih la samaysto, mid u eg oo u dhigma Allah subxaanahu wa tacaala. Xaggee uga dhigmaa? Xaggii rabbinimada mararka qaarkood, sida inoo iman doona, xaggii cibaadada iyo uluuhiyada mararka qaarkood, xaggii magacyadii Alle uu lahaa iyo tilmaamihii Alle uu lahaa, intaba way soo gudagelaysaa. Walidaalika ba Alle wuxuu yidhi: walam yakun lahu kufuwan axad, suuratu Qul walla, oo Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamta Ayaa waxaa lagu soo gunaanaday Ilaahay cid u dhigantaa ma jirto, cid u dhiganta Alle subxaanahu wa tacaala ma jirto. Haddaynu haddaba halkaa qeexitaanka ku dhaafno, shirkiga aynu sheegnay, aynu qeexnay ah wadaajinta, umamkii hore laga soo bilaabo qowmu Nuux ilaa haadihi saaca, shirkiga ummadaha ka dhaca waxaa ugu muuqasho badan laba shirki, laba meelood ayuu galaa. Waa shirkun fi lilaahiya wa shirkun fi rububiya. Shirki dhex dhacaya xagga cibaadada iyo ilaahnimada, Allah inuu yahay ma'luuh yahay, in cid lala wadaajiyo oo ma'luuh macnaha wixii ka dhalanayay wax ka mida cid kale Alle la garab dhigo, loo sarfiyo ayaa ka mida. Sida ay sameeyeen dadka ahlulishraagga ah ee qaar asnaamta ay caabudaan, qaar malaa'igta caabudaan, qaar jinka caabudaan, qaar dad wan wanaagsan oo saalixiin oo mashaa'ikh ah oo beri hore dhintay ama qaar nool ay caabudaan. Marka lagu qabsadana ay yidhaahdaan: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay bay noo dhowaynayaan, waa dad naga wanaagsan, waxaanu iyaga usii dhex maraynaa Ilaahay, waa dad wanaagsan oo shab waxay ku dhaceen Ilaahay inay makhluuqiisii ay ku shabahaan ama inay Ilaahay dulmi u tiiriyaan. Oo waa sidee? Waxaa la yaqaanaa, makhluuq uu yaqaanaa qofka boqorka ahi, qofka boqorka ah dadka uu soo dhowaysto markaad xidhiir la samayso ayaad isaga gaadhi kartaa. Marka macnahoodu waxa weeye, annagu Ilaahay toosuma gaadhi karno, sidii kii khuraafiga ahaa ee mushriga ahaa ee meesha ka hadlayey Gaalkacyo, ee meelaha ka hadlayey, ee khusacbilaadka akhriyayey, ee lahaa waxa weeye maxay ahayd toy hawada markuu marayey buu sii daayay oo yidhi waxa weeyaan markuu magaca Ilaahay qabsadayna uu waxa weeyaan ka soo dhacay samada, markuu magaca weliga qabsadayna. Marka Ilaahay bay waxay ka dhigeen sida boqorrada iyo dadka madaxda iyo dadka tujaarta iyo waxaa la ogyahay dadka isku dhow yihiin ee qaraabadiisa isjecel yihiin, marka aad u dhowaato ee iyaga aad soo marto waxaa kuu fududaanaya inaad kaa gaadho. Marka Ilaahay waxay isku mid ka dhigeen makhluuqaadkan boqorrada. Dhinaca kalena Ilaahay bay dulmi u tiirinayaanoo addoomihiisii sidii kaannamaa tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, laaluushoo kale inay bixinayaan. Wixii Ilaahay lahaa wax ka mida kan siinaya siduu kan Ilaahay iga shafeeco qaado, waa laaluushkiyo caadi. Waa kufri in Ilaahay subxaana wa tacaala loo tiiriyo waxyaabaha noocaas oo kalea. Ilaahay baana inooga warramo marka la weynaado, war waxaan iskaga taga kufaartii Quraysh maxay odhan jireen? Ilaahay bay noo dhowaynayaan. Maanta kuwa joogay oo qubuurta dul wareegayaana marka la weydiiyo intaasun bay odhanayaan: waa nin saalixa buu ahaa, weli buu ahaa, wuu duuli jiray, waxbuu yaqaanay. Marka annagu masaakiin baanu kuwaasaanu sii dhex marraa. Cibaadada haddaba haddaynu isdul taagno, kelmadda cibaado la yidhaahdo in la fahmaa waa muhim jiddan. Cibaado kelmaddu waa kelima af carabiya. Kelmadaha af carabiga ah, diinta maadaama af carabiga ku soo degtay, waxay ka bilaabmaysaa shaygan inaad fahamto marka hore luqadda af carabiga, inaad marka hore barato, kutubta laga qoray aad u noqoto. Kadibna culummada islaamku waxay ku tacriifiyeen ama nusuusta marka lagu tacriifiyeen aad eegto lagu qeexay. Imika salaad haddaad istiraahdo, salaad macnaheedu waa maxay? Af carabiga horta marka hore u noqotaa kelmadda salaad meesha laga keenay. Marka dambena sharcigu siduu wuxuu salaad u yaqaano waa inaad garataa. Cibaadada asal ahaan fi luqati alcarab waxaa lagu yidhaahdaa alkhuduuc waltadallul. Khuduuc, isduldhig, ismiskiinin, isdullayn ayaa lagu yidhaahdaa. Ilaa imika waxaa carabtu isticmaashaa ariiqun mucabad baa la yidhahdaa. Waddadaas haddaynu idhaahno kale maalan Berbera marka laga baxay ilaa Hargeysa ariiq waa mucabad. Waa kelima carabiya saxiixa aynu ku qaada aynu ku hadalnay. Mucabad waxaa looga jeedaa mudallal, wuu sakhiran yahay, wuu sakhiran yahay. Marka waa mid kuu dullaysan oo kuu sakhiran.
Xagga marka af carabiga khuduuc iyo tadallul macnahaas ayaa culimmada hadalkoodu uu ku urursan yahay. Sharcan marka la eegayo laba siyood baa loo eegayaa. Mar waxaa la eegayaa ficilka oo cibaado ah, marna waxaa la eegayaa waxa lagu cibaadaysanayo. Marka markaynu doonayno inaynu qeexno ficilka, waxaynu odhanaynaa huwa altadallulu waalkhuduucu lillahi caza wajal maca gaayati almaxabati waaltacdiim. In Ilaahay laysu duleeyo, khuduuc loo sameeyo, iyadoo lala qabo jacaylkii ugu dambeeyey iyo weynaynkii ugu dambeeyey. Kaa marka la eega markaa asalkiisu qalbigu ka bilaabmaya. Qofka Ilaahay weynaynaya ee jecel ee isduldhigaya ee u khuduuc ah, qofkaasi waxaa la odhanayaa wuxuu la yimid cibaaduu la yimid. Shayga lagu cibaadaysanayo marka la eegayo waa magac kuu koobaya shay kastoo afka laga yidhaahdo ama uurka lagu haysto ama addimada laga sameeyo oo ah ka wixii Ilaahay jecel yahay. Marka haddaynu aragno qof tukanaya, waxaynu leenahay wuxuu sameeyey cibaado min xaytu inuu khuduucsan yahay. Ashraf mawdic oo ah wejiga ayuu dhul ka dhigayaa, khuduuc iyo tadallul baa ka muuqda. Shayga uu ku cibaadaysanayaana waa salaad. Marka cibaadada noocaasa in cid kale loo wadaajiyo, loo leexiyo, ayaa waxay noqonaysaa shirki noqonaysa. In Ilaahay loo leexiyaana cibaaday noqonaysaa. Marka cidda kale loo leexiyo, markaa qofka magacuu qaadanaya wuxuu noqonayaa mushrik. Muxuu mushrik ku noqday? Ilaahay cid aan ahayn buu caabudaa, ama Ilaahay iyo cid kale ayuu wada caabudaa. Marka macnahaas cibaadadu way fara badanta. Salaadaa ka mida, ducadaa ka mida, ducada ayaa ka mida, ama ducaau lmas'ala ha noqoto ama ducaau lmas'ale iyo ducaau lcibaada, kay doontaba ha noqotee. Marka qofku markuu imika leeyahay uu gacmaha kor u qaadayo, Ilaahay baryayo, khuduuc iyo tadallul baa ka muuqda. Shayga uu ku cibaadaysanayo magaciisana waxaa leeyahay adducaa. Ducada haddaba marka la leexiyo, la baydhiyo, ciddaa loo leexiyey baa la caabuday. Ducaduna waa alab, macnaheedu sideedaba waa alab. Waxbaad dalbaysa, waxaad dalbaysaa laba mid weeye: dhibku haysta cid kaa kor qaada, ama nafci aad doonaysa cid kuu soo jiida. Labadaa midunbuu noqonaya. Haddaba wax isweydiin leh, soo innagu wax isweydiisanno oo qof yidhaha, "War hebelow, madaxyidii maanta waxaan wax ku cuno, hebelow, mushkilad baa igu timide wax ila qabo," ma taasaa gaalnimoa? May, taasi gaalnimo ma aha. Waxay gaalnimo noqonaysaa saddex tiir mid ka midii markuu ka jabo. Saddex tiir markii laga mid ka mida laga waayo, gaalnimay noqonaysaa. Hadduu doono safka horeba ha ku tukado, hadduu doono magaciisu Muxamed ha noqdee, waa mushrik weeye. Saddexdaas maxay kala yihiin? Ciddanuu wax weydiisanayaa waa inay tahay cid nool. Hadduu cidaan noolayn gacmaha kor ugu taago ama wax weydiisto, kuu doono ha noqdo, Nebi Maxamed ha noqdo calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii ka dambaysay oo kaa'inan man kaan, inuu gacmaha kor ugu taago oo uu baryo cidaan noolayn, gaalnimay noqonaysaa. Tiirka labaad, qofkii waabuu nool yahay laakiin lama joogo, sidii mid la joogana ma aha. Oo maxaa looga jeedaa? Yacni qofkii aad wax weydiisanaysaa waa inuu yahay qofku hortaagan, ama kuma hortaagna, wuxuu la xukun yahay sidii midka hortaagan. Telefoon baad u diri kartaa, warqad baad u qori kartaa, cajalad baad u duubi kartaa iyo waxyaaba la midka.
Haddii hadda labadaa midna aanu ahayn oo mid aan ku hor joogin oo aan la mid ahayn warkaaga wax gaadhsiiya aanay jirin, inaad isagana barido gaalnimay noqonaysa. Qodobka saddexaad, waxaanaad weydiisanaysaa waa inuu yahay wax aadama awoodo. Isagu hadduu doono yaanu awoodine, waa inuu yahay wax aadama awoodo oo qofkii ku noolaa ee ku hortaagnaa ayaad waxaad weydiisatay lacagiisii, lacagta isaguba yaanu hayne, dee aadamo badanoo lacagta hayaa jira. Laakiin haddaad weydiisato waxaan aadama ama makhluuqba awoodi karin, iyana gaalnimay noqonaysa. Oo waa maxay? Inaad tidhaahdo roob isii, inaad tidhaahdo waxa weye ubad isii, inaad dhagax yar ku fadhiisato sidii dhici jirto oo tidhaahdo ubad baad ku helaysaa. Ubad bixintii iyo matar ama wax la mida keenistiisu makhluuq ma awoodo. Saddexdaa haddii haddaba mid ka mida laga waayo, ducadaasi gaalnimo iyo shirki bay noqonaysaa. Haddii laga wada helo, waxay u guuraysaa inay xalaal noqoto iyo inay xaaraan noqoto. Ma doonayna inaan sii gallo. Kelmadda Allah sideedaba, Allah macnaheedu waa ma'luuh weeye, macbuud ayay la macno tahay. Walidaalika ayaa culimada qaarkood waxay yidhahdeen ilaah waa alladii ta'lahuhu alquluuba maxabatan waijlaalan wainaabatan waikraaman watacdiiman wadullan wakhuduucan wakhawfan waraja'an watawakulan. Waa kay quluubtu jeceshahay ee weliba jacaylkeedu aad u daranya ilaa ay ka gaadho marxalad ay wax walba ka hormariso doonista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka weynayn ay weynaynayso ayay u caabudaysaa, iyo isdullayn ay isu dullaynayso, iyo baqdin ay ka baqayso, iyo rajayn iyo quudarayn ay rajaynayso. Culimada qaarkood oo kale ilaah waxay ku fasireen Allah waxay ku fasireen bimacnaa asalkiisu waa alilaahe alladii yutaacu falaa yucsaa, waa ka la adeecaan la caasiin, haybad laga haybadaysanayo iyo weynayn la weynaynayo daraaddeed ayaa loo adeecaa oo aan loo caasiin. Waxaa iminka degaanada Soomaalida aan anugu indhahayga saaray nin dhallinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah oo isagu isu haysta inuu diin baranayo, ayaa waxaa layga sheegay war ah ninka isaga shiikha u ahi oo khuraafi ah, min ahli lishraakna ka mid ah, ayaa wuxuu ku ababiyey meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa idin arkaya. Warkii baan doonayay markaa inaan ka hubsado. Waxaan ku idhi kaalay, shiikhiinnu ma sidaasuu aaminsan yahay idinku yidhaahdaa? Iminka miyuu labadeenna wada fadhina miyuuna arkayaa? Wallaahi wuxuu yidhi waa suuragal. Iga yara xishoodayo haa intuu ka warwareegay bu, laakiin wuxuu yidhi waa suuragal inuu in arkayo iminka. Yani maxaa Ilaahay subxana wa tacaala u hadhay? Marka qofkaasi waxaa laga yaabaa ficillo badan inuu uga hadho shiikhii baa ku arkaya. Muslimka iyo muwaxidkuna wuxuu xumaanta uga tegaya Ilaahay baa ku arkaya, baqdinuu Ilaahay ka baqayo, jacayluu Ilaahay jecel yahay ayuu sidaa u yeelaya. Waa tusaale, way badan yihiin Soomaali dadkii la odhan jiray qowmiya Soomaaliya, in badan bay ku naaloonayeen waxaanu nahay dad muslimoo 100% ah. Shirkigii baa soo noqday, gaalnimadii iyo noocyadii galbeedka ka iman jiray baa jooga, shiica iyo raafida iyo qurun oo dhan baa sidaa u guuraya. Dadka moodaya ina waxa weeye wax waliba saxan yihiin. Ilmo yaroo dhallinyaraa baa sidaa lagu ababinayaa oo la leeyahay shiikhaagu wuu ku taalacanayaa meel kastood caalamka ka joogto, markaasaa muslina. Haddaba waxaynu gelaynaa khutuurada ay leedahay, wakhtiguna waa iska cidhiidhi. Khutuurada shirkigaasi uu leeyahay iyo in laga digtoonaado iyo aathaarta ka dhalanaysa. Qofka cibaadadii aynu sharaxnay Cid aan Ilaahay ahayn ama u wada wareejiya ama wax ka siiya, sharcan magiciisa mushrik baa la yihahdaa. Haddaba shirkigaasi khuduurada uu leeyahay waxa u daliila qodobo, waxa ka dhalanayana waxaynu ka tilmaamaynaa iyagana qodobo. Alcalaama Ibn Lqayim raximah llah wuxuu leeyahay Qur-aanka Kariimka iyo wasaa'iru lkutub alilaahiya min awaliha ila aakhiriha musarixatun bibutlaani hada addiin wa kufri ahlihi, wa annahum acdaa'u Allahi wa rusulih, وأنهم أولياء الشيطان وعباده، وأنهم هم أهل النار الذين لا يخرجون منها، وهم الذين حلت بهم المثلات ونزلت بهم العقوبات، وأن الله سبحانه وتعالى بريء منهم هو وجميع ملائكته، وأنه سبحانه لا يغفر لهم ولا يقبل لهم عملا، وهذا معلوم بالضرورة من دين الإسلام. وقد أباح الله عز وجل لرسوله وأتباعه من الحنفاء دماء هؤلاء وأموالهم ونساءهم وأبناءهم بتطهير الأرض منهم حيث وجدوا، وذمهم بسائر أنواع الذم، وتوعدهم بأعظم أنواع العقوبة، فهؤلاء في شق ورسل الله كلهم في شق. Hadalka aad u qiimaha badan wuxuu leeyahay Ibnulqayim raximahullah, rusushii Ilaahay soo diray kutubtii Alla uu soo dejiyey min awalihim ila aakhirihim Muxamed ibni Cabdillaahi sala Allahu calayh wasalam, dhammaantood waxay caddeeyeen shirkigaas iyo butlaankiisa iyo cidda la timaada inay gaala yihiin, inay cadowgii Ilaahay yihiin, inay cadowgii rususha yihiin, inay yihiin awliyadii shaytaanka iyo kuwii shaytaanka caabudayay, inay ahlunaar yihiin oo weliba ay ku waarayaan oo aanay ka baxayn, waana kuwa cuquubaadku ay xalaal u noqotay inay cuquuba kusoo degto. Ilaahayna beri buu ka yahay, Allah beri ka ah, malaa'igtoo dhan baa beri ka ah, Allana u dembi dhaafi maayo, camalna ka aqbali maayo. Arrinka noocaasina maaha arrin culimmadu isku khilaafsan yihiin, waa macluumun bidaruurati min diin alislaam, waa shay diinta islaamka loogu garanayo daruuro aan marnaba la celin karin, shakina marnaba aanu kaa geli karin. Ilaahayna waa banneeyey, rasuulkiisa waa u banneeyey iyo mu'miniinta kuwa sidaa yeelaya dhiiggooda in la shubo, la daadiyo, xoolahooda in la qaado, dumarkooda in la kaxaysto, ubadkooda in la qafaasho, arlada in laga daahiriyo inta la awoodi karayo. Sababtoo ah waxay ku dhaceen baa cadiim ah. Khaaliqu samaawaati waalard ee iyaga abuuray irsaaqayay ayuu khasaa'istii uu lahaa makhluuq laa yuqadim walaa yu'akhir ayay wax ka siiyeen oo u leexiyeen. Waxaa ka mida muhiimadda arrinkaa tilmaamaya rususha Alle soo diray shaqaday ka shaqaynayeen, sidaynu horeba u tilmaamnay, waa inay shirkiga ka digaan, tawxiidkana caddeeyaan. Alle wuxuu uhi: walaqad bacatna fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Alle intuu dhaartayba Alle wuxuu leeyahay, hadalka weliba adkeeyey, waxaannu soo saarnay ummad kasta dhexdeeda dige dhambaalside ayaannu ka soo dhex saarnay. Shaqadiisu maxay ahayd? Inuu yidhaahdo Ilaahay caabuda, kana fogaada taaquud oo dhan ka fogaada. Shay kasta noocu doona ha noqdo oo Alle sokadii la caabudo waa taaquut weeye, oo xaqi Ilaahay uu lahaa waxa weeye loo sarfiyo, loo leexiyo. Waxaa tusaya Imaam alxunafaa wa abulambiyaa Ibraahiimu calayhi salaam. Alla yidhi: ina Ibraahiima kaana umma, waa ummad Ilaahay ku cabiray, ayaa isaga iyo awlaaddiisa ayuu shirki ka baqay, markaasuu Ilaahay weydiistay in Ilaahay uu ka badbaadiyo. Hadda waa imaam alxunafaa. Alla wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu, markii beytka dhisayey, waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniyi an nacbud alasnaam rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Bal hadalkaa Alla uu ka soo naqliyey, ka soo raray Ibraahim calayhi salaam markii uu Kacbada dhisay, Ilaahay uu ku ducaystay. Wuxuu yidhi markuu beydka iyo Maka u duceeyey ayuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, aniga iyo ubadkayga, Ilaahayow, waxaad ka dheeraysaa inay sanab caabudaan. Wuxuu Ilaahay weydiisanaya isagoo camal saalixa sameeyey, waxaa ku hamiga weyn ee uu ka warwarsan yahay, iyadoo muslimiintu ay isla ogol yihiin inay ambiyadu macsuumiin yihiin shirki inay ku dhacaan qabla annubuwa wa bacda annubuwa. Nebi kastoo Ilaahay soo diray iyo rasuul kastoo Ilaahay soo diray, intaan la soo dirin iyo markii la soo diray labadaba isku daro, wuxuu macsuum ka ahaa inuu gaalnimo ku dhaco ama Ilaahay cid aan inuu caabudo.
Iyadoo taa la og yahay ayuu haddana ku ducaysanaya, uu le: "Ilaahuw shirkiga dheere, Ilaahuw sanam inaan caabudo iga dheere aniga iyo ubadkayga." Markaasuu sii raaciye, wuxuu yidhi: sanamadaasi iyo caabuditaankoodu in badan oo dadka ka mida way lumiyeen, in badan oo dadka ka mida oo xatabu jahannamo noqday, xaabadii jahannamo noqday, awthaan iyo sanamo Ilaahay sokadii la caabudo ayaa naarta ku guray. Ibraahim Ataymi, shiikhii la odhan jiray, ayaa wuxuu leeyahay hadal aad u cajiib badan: "Man ya'manu albalaa'a bacda Ibraahim?" Haddii Nebi Ibraahim uu sidaa u ducaysanayo isagoo nebi ah, talow Ibraahim dabadii yaa ka aamin noqonaya bale iyo shirki? Talow yaa ka aamin noqonaya Ibraahim dabadii? Rasuulkeenna sala Allahu calay wasalam haddaynu u nimaadno, markii uu noolaa iyo markii uu dhintay, intaanu dhiman ka hor, labadaba aad buu uga digay. Bal axaadiistan aynu eegno. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiiska Jundub ibni Cabdillaahi Albajali radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka oo leh qabla an yamuuta bikhamsin, intaanu dhiman shan ka hor, 5 cisho ka hor intaanu dhiman. Waliba shantaa cisho waa intii uu xanuunsanayay, sida axaadiista kaleba inoo caddayn doonto. Intaanu dhiman 5 cisho ka hor baa waxaan ka maqlay isagoo leh: "Innii abra'u ila Allah an yakuuna lii minkum khaliil, faina Allaha tacaala qad ittakhadanii khaliila kama ittakhada Ibraahiima khaliila, walow kuntu muttakhidan min ummatii khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, alaa waina man kana qablakum kanuu yattakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim wasaalixiihim masaajida, alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida, inii anhaakum can dalik." Hadda 23 sannadood buu ka warramayey qadiyadan oo uu adkaynayay oo dhidbayey, haddana weli waa ka sii dardaarmaya nebigu sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan beri uga ahay inaan khaliil ka yeesho mid idinkayda ka mid a. Khulladu waa jacaylka meelaha ugu sarraysa weeye. Inaan mid idinkayda ka mida jacaylkaa siiyo Ilaahay baan beri uga ahay. Haddaysan, waayo aniga Ilaahay baa khaliil iga yeeshay sida Ibraahim ba Alla uga yeeshay. Haddaysan dhici lahayd, maba dhacaysa inaan mid idinkayda ka mida khaliil ka yeelan lahaa, Abubakar baan ka yeelan lahaa. Markaasaa nebigu sii hadlay, wuxuu yidhi: dad yahow, kuwii idinkaydi ka horreeyey waxay ahaayeen, waa kiristaankii iyo yuhuuddii, qubuurta nebiyadooda iyo dadkooda warwanaagsan ayay masaajidda ka yeelan jireen. Baleega de waa kuwaas meel mise masaajid baa qubuuri ka dhex taaganta oo la dul hoganaya. Kuwii idinka idinka horreeyey nebiyadoodii markay dhinteen iyo dadkoodii wanwanaagsanaa ayay qubuurahoodii waxay ka yeesheen masaajidda, meel ay ku cibaadaystaan bay ka yeesheen. Alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida, waar dadyaw ha ka yeelanina qubuurta masaajidda, ha ka yeelanina. Fainii anhaakum can dalik, arrinkaa waa idinka reebaya. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiiska Caaisha iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas, waxay leeyihiin: lamaa nuzila birasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka markay geeridii kusoo dugtay, haddee shantii bay ka soo yaraatay. Saxaabigii hore wuxuu inoo sheegay Jundub ibni Cabdillaah 5 cisho ka hor. Ibnu Cabbaas iyo Caaishana waxay leeyihiin markii nebiga lagu soo degay, yacni geeridii ay ku soo xaadirtay, wuxuu samaynayey maro ayuu wejiga iskaga waxa weeye iskaga duubayey, yacni karbada iyo xanuunka ay geeridu leedahay. Marka uu ku yani uu ku neef qabatoobo waa iska qaadayey. Wa huwa kadalika yaquul: lacnat ullaahi cala alyahuudi waannasaara. Isagoo xaaladda adag ku jira ayaa wuxuu nebigu lahaa: Ilaahay nacladiisu ha noqoto yuhuud iyo kirishtaan korkooda, waayo ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, nebiyadoodii qubuurtoodii ayay masaajid iyo meel lagu cibaadaysta ka yeeleen. Waxay leedahay Caaisha: yuxadiru mila maa sanacuu, wuxuu nebigu ka digayaa in la sameeyo kirishtaan iyo yuhuud waddaday mareen waddo la mida.
Saxiixaynka waxaa kaloo ku jira xadiidu Abi Hurayra in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qaatala Allahu alyahuud ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ilaahay ha nacdala yuhuud, qubuurtii ambiyadooday masaajid ka yeesheen. Iska Caaisha ee nabiga leedahay, nabigaa yidhi sala Allahu calayh wasalam fii maradihi aladii lam yaqum minhu, xanuunkii aanu kaba kicine uba dhintay isagoo ku dhex jira, yani maalintii ugu dambaysay aanu kababa kicinba, ayaa nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: lacana Allahu alyahuud ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ilaahay ha nacdala yuhuud, qubuurtii ambiyadooda iyo dadku waxay ka yeesheen masaajido. Caaisha waxay leedahay: lowlaa dalika la ubrisa qabruhu, haddaanu sidaa uga digi lahayn nebigu sala Allah alay salam, qabrigiisa waa la muujin lahaa, meel la yimaado oo lagu tawaafo oo la dul wareego oo la caabudo ayaa laga yeelan lahaa. Khashiya an yutakhada masjida. Waxaa nebigu ka baqay sidii kuwii horeba ay ambiyadooda masaajid uga yeesheen qubuurtoodii in looga yeesho. Cinda Bni Khuzayma waxaa ku jira iyadana in nebigu yidhi sala Allah alay slam: dadka waxaa ugu shar badan kuwa qubuurta masaajid ka yeesha. Intaasoo dhan waxay ina tusayaan arrinkani sida uu u wen yahay ee ay waajib u tahay in laga digo. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam laxadaadkii ugu dambeeyey hadduu sidaa uga warwarsan yahay oo ummadda uga digayo, bal inagoo maanta 14 qarni ka sokayna ka warrama. Haddaba maxaa ka dhalanaya qofku inuu shirki ku dhaco? Waxaa ka dhalanaya horta dulmi kii ugu weynaabuu ku dhacay. Ina shirka la dulmun cadiim baa Ilaahay. Shirkigu waa dulmi aad iyo aad u weyn weeye. Waxaa ka dhalanaya, Ilaahay wuxuu inoo sheegay qofka shirkigaa ku dhacay inaanu u dembi dhaafaynin marnaba, marnaba inaanu u dembi dhaafayn. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay marna ma dhaafo in loo shirki sameeyo. Wixii intaa ka sokeeyo, qofka hadduu shirki ka badbaado, dembi kastaba ha la yimaadee, rajuu leeyahay, naarna kuma waarayo, mar unbuu ka soo bixi doonaa. Xitaa hadduu galo mushrik miyaa, naari waa ka janna waa ka xaaraan, inuu janno ursadaa waa ka xaaraan. Allaba siduu inoo tilmaamay: innahu man yushrik biاllah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Qofka Ilaahay shirki u sameeya, Alle janno kaa waa ka xaaraantimeeyey inuu janno ursado, hoygiisa uu degayaana waa naar. Waxaa ka mid a acmaashii uu sameeyey oo dhan baa buraysa. Haddaad 30 sannadood soo tukanayo, soo cibaadaysanayso, shirki mar keliya ku dhacdo, wixii o dhan way daadanayaan. Alla wuxuu yidhi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ambiyadii baa la sheegaya, hadday shirki la iman lahaayeen lama imanayaane, waxaa buri lahaa wax allaale waxay shaqaysteen o dhan baa buri lahaa. Waxaa la yidhi: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaa lagu waxyoonayba Alla leeyahay, adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba ee ambiyada ah, haddaad shirki la timaadaan camalkiinu wuu burayaa. Waxaa ka mid a mushriku waa xalaalu dam, dhiiggiisu waa xalaal. Waxa daadinaya waa ciddii Ilaahay awoodda u dhiibay inay mushrikiinta ka tahiraan dadka qubuuraha ku dul wareegaya ee maqbuuriinta ama axyaada siinaya khasaa'istii Alla uu lahaa wax ka mid ah. Dhiiggoodu waa xalaal weeye in la qubaa. Alla wuxuu yidhi: qaatilu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Mushrik soo maaha, laaya meel kastaad ku heshaan, meel kastaad ku aragtaan, goob kastana u fadhiista. Xadiiska Ibni Cumar iyo Ibni Mascuud iyo keyrkii bay nabiga ka warinayaan. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo ilaa inay yidhaa qiraan an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Labadaa inay qiraan mooyaane, labadaa qiraalkooduna qaybta hore waa cibaadaka, waa inaad Ilaahay keligii cibaadada aad u barax tirtaa. Shirkigu wuxuu ka mid yahay kabaa'irta. Bini'aadan dembi ka dhaca waa dembiga ugu weyn, ugu sarreeya. Nabiga sala Allah alay slam, xadiisu Abi Bakr cinda Shaykhayn, waxaa nabigu: alaa unabi'ikum biakbari alkabaa'ir?
Dembiyada waaweyn kuwooda ugu sii waaweyn ma idinka warramaa? Haabay yidhaahdeen. Alishraaku billaah, waa in Ilaahay shirki loo sameeyo, waa qodobka koowaad. Waxaa ka mid ah shirkigu waa nuqsaan iyo ceeb Ilaahay loo soo jiidayo. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama naftiisa uu ka tahiray in addoomihiisu ay wax la wadaagaan, tiirinta lala wadaajinayo Ilaahay baa la tanqiisinaya oo hoos loo dhigaya oo la ceebaynaya. Haddaba walaalayaal, ficilka noocaas iyo cidda waxaa samaynaysaee bulshada maanta ku dhex faafinaysa ee acdaa'ul islaam ay xagga dambe ka taagan yihiin, 11-kii Sebtembar wixii lagu magacaabay markay dhacday, gaaladu waxay go'aansadeen cid kasta oo diintan islaamka ah kharribaysa inay soo dhoweeyaan oo iyaga dacmiyaan, ilaa suufiyadii ugu waaweynaa, mushrikiintii ugu waaweynaa Suudaan inta la dallacay la geeyey, waxa weeyaan Washington la geeyey. Marka waxa aad arkaysaan iminka ee miidiyaha ay ku soo badbadanayaan ee halkan iyo halkan iyo halkan iyo ay ka qayliyayaan, cid baa ka dambaysa oo soo dirtay. Waxay u bixiyeen wejiga dabacsan ee islaamka. Waxay ogyihiin diinta islaamka inay kula dagaalamaan. Bilaadkeennanina wuxuu in badan dhowrkii ciqdiya tegey ka raystay oo Ilaahay ka badbaadiyey ama ku yareeyey shirkiga ay qolyahaasi samaynayaan iyo gaalnimada ay samaynayaan. Maanta haddaan haddaba laga hor iman oo dadka loo bayaamin oo looga digin, way fidayaan. Haddaan dadka looga digin, xukuumad iyo shacabba waxa saaran inay uga digaan. Ma aha culamo is haysa. Maanta xukuumadaha iyo dadka waxaa lagu cabsigeliyaa wadaadda is haya. Waa nin mushrika iyo nin ahlu tawxiida, nin qabri caabudaya oo Ilaahay sokadii cid kale caabudaya iyo nin le waan Ilaahay keligii ha la caabudo, ayaad odhanaysaa waa culamo is haysa. Culamo isma haysee, mushrikiin iyo muwaxidiin baa ishaya. Xaqiiqada marka la doonayo erey bixin sharciya in loo sameeyo. Haddaba nasaaixdan ku soo gebagabaynayaa tawxiidka dhigistiisa iyo caqiidada saxda ah in la soo celiyo, culummada iyo tulaabilcilmiga iyo ducaadda in la soo celiyo. Waxaan talo ku soo jeedinayaa masaajidada magaaladeennan Burco in masaajid walba usbuucii maalin ka mida ama si joogto ah looga hadlo tawxiidka, shirkigana looga digo. Kutubtii ictiqaadka ee weliba tawxiid aluluuhiya iyo tawxiid arububiya in si fiican loo dhigo, oo weliba hadday la soo boodayaan qubuuriyiintu wahaabiyaa la keenaye waa la wadaa. Waxaa jira intaasoo kutub ah oo quruun fara badan Sheekh Maxamed Cabdilwahaab ka horraysay la qoray, oo a'immo shaaficiyi ay qoreen, madhabkeenna a'immada shaaficiyada ay qoreen baa jira. Altawxiid libni Khuzayma ka mida, Alxuja fi bayaani almaxaja ka mida, Tajriid tawxiid baa ka mida Maqriisi. Kutubtaa in dib loo dhigo, dadka loo dhigo, waa talo iyo nasiixo aan u soo jeedinaya cidda masaajidada gacanta ku haysa ee culummada ah, ee ducaadda ah, ee tulaabilcilmiga ah. Qodobka labaad, muxaadaraadka ka warramaya. Nadawaad badan baa si sanawiya loo qabtaa. Nadawaadka iyo muxaadaraadka in qadaayaadkan loo khasiso iyadana waxa weeye waa nasiixo iyo tale aan soo jeedinayo. Waayo sharka haddii laga aamuso ama loo dabciyo wuu kordhaa. In la joogteeyo kelmadaha kookooban ee masaajidada shanshanta daqiiqaa ee dacwatu shaarica in laga hadlo.
Wixii dhowr iyo 20 30meeyada sano waxa weeye ummadda laga badbaadinayay inay si yaroo kooban oo aan la dareemaynin ay dabcaan ay dib jarajarada u soo koraan, arrin culammadu ay aqbali karaysa ma aha. Mas-uuliyad baa diintan ka saaran, waa inaan la makansinoo loo oggolaan oo mashaahidda iyo awthaanta hore waa inagii u sheegnay, qabri kastoo lagu dul wareegaa waa wathan, waa wathan Ilaahay sokadii la caabudayo, magacuu doonaba hadlo, ciddii doonta ha ku aasnaato, waa wathan. Marka awthaantaana in cidda baawar kale ay gacan wax kaga qabato oo ummadda laga suuliyo, inuu wakhtigaa soo gaadhaba waa waxa soo nooleeyey weeye iminka. Nabigu sala allahu calayhi wasalam Caliy bni Abi Taalib ayuu diray, markaasuu yidhi qabri kastoo aad aragto oo dhisanoo kor loo kiciye dhulka la sin. Hada huwa wadiifadda looga baahan yahay xukaamta. Qabri kastoo aad aragto kor loo soo kiciyey dhulka la sin. Shalayto ayaa waxaan tagay xabaalaha cusub ee koonfurta magaalada ku yaalla. Waxaan arkay daahiro soo bilaabmaysa oo aan hore u jirin. Qubuurtii oo la dhisayaa bilaabantay. Qofka doonaya inuu soo arkow tag qubuurta. Qubuurtii oo la dhisayo oo afar leban ama saddex baan ku qiyaasay, saddex ama afar leban kor loo dhisay. Tiraba shan qabri waan arkay, tiraba shan qabri oo la dhisay. Waxay daliil u tahay waxbaa soo socda, waxbaa jira. Qubuurtaa la dhisayaa waxbay salka ku haysaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay allahuma hal ballaqt. Haddaynaan diyaargaroobin oo aynaan ka digin sharka soo socdaa, waxaa laga yaabaa in lagu dambaabo. Inaan la oggolaanin in qubuur la dhiso maanta oo ay bilaabanto icaadat almashaahid wa binaa'u alqubuur, inay dib u bilaabanto. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa inagu sugo. Ilaahay subxana wa tacaala diinteenna inoo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Ciddii lunsan Ilaahay soo hadeeyo. Ahlu tawxiidka Ilaahay ha ciseeyo. Ahlu shirkiga Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan masaakiinta ee diintooda lagu soo duulay, Ilaahay diintooda ha u ilaaliyo. Wixii shar wada Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay dib ha ugu celiyo wixii shar ummaddan la doonaya, diintooda iyo adduunyadoodaba wixii shar la doonaya Ilaahay sharka dib ha ugu celiyo. Ilaahu sharka dib ugu celi. Ilaahu diintayada noo ilaali. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.